Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo mar kale u gafay Soomaaliya. Lacagta dagaalka Itoobiya aad ku bixinaysaan Soomaaliye, Xasan Sheekh dugsiyaha ku dhiso. Waa warka ka soo yeeray Abiy Axmed oo mar kale shaaciyey in go'aanka Itoobiya ay badraadinta aysan ka waaba doonin. Qorshaha Abiy iyo warar sheegaya in ciidanka badda uu doonayo inuu ku soo fasaxo biyaha Soomaaliya, waxa la gudbeen dowladda Soomaaliya iyo qodobada hor yaalla ayaan kuu soo gudbin doonaa. Safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dalka Ciraaq iyo sidoo kale xogta ku duugan warar xooggan oo sheegaya in casuumaad gaara oo cajiiba uu ka helay hoggaanka dalkaasi, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo kulamo kaloo culus ka bilaabay Villa Soomaaliya, warar xooggan oo sheegaya in madaxweyne Xasan ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya canaan kala dul dhacay kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya iyo wixii uu furmaha ku soo arkay madaxweyne Xasan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wararku ay sheegayaan inuu olo u galay raadinta hogaamiyaha Galmudug, weliba safar uu ku tegay dalka Imaaraadka, warbixin aynu ka helnay ayaan dul istaagi doonaa. Qodobadaas ayaana ku faahfaahin doonaa qaybtan haddii Alla qadaro. Daawadayaal, sii sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed xogaha iyo wararka macluumaadka ku saabsan xaalka waddankeenna oo aynu soo gelinno boggeenna. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa mar kale u gafay Soomaaliya, isagoo si toos u aflagaadiyey madaxweynaha Soomaaliya, kuna sheegay in duulaanka Itoobiya uu ku qaaday iyo dhaqaalaha uu ku bixiyey ay mudnaayeen dadka Soomaaliyeed, siduu hadal ku dhiga weeyaan, in iyaga wax loogu qabto. Abiy Axmed oo hadal ka jeediyey aqalka golaha wakiilada ee baarlamaanka Itoobiya ayaa ku adkaystay damaca helitaanka bad, waxaana uu yidhi Itoobiya kama waaba doonto bad helitaan, geed dheer iyo geed gaaban ayaan u fuuli doonnaa, innagana way naga go'an tahay, fursaddeennu meel dhow ayay noo joogtaa, waanan ka faa'iidaysan doonnaa. Duulaanka lagu qaaday Itoobiya markii ay bilowday ee damaceeda badraadinta, dhaqaalaha Soomaaliya ay ku bixisay waxa ka mudneed in Xasan Sheekh uu ku bixiyo dhismaha dugsiyada, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo mar kale ku celiyey in aan meesha markaasi laga saari karin damaca Itoobiya ee ah inay hesho marinbadeed, isagoo tilmaamay inay muhiim u tahay inuu dalkiisa galaangal ku yeesho badda cas, taasoo ku dooday in qorshahooda koowaad uu yahay helitaanka badda cas, sidaa daraaddeedna ay xoogga saari doonaan. Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey inaan meesha laga saari karin damaca Itoobiya ee ah inay hesho marinbadeed, isagoo tilmaamay inay muhiim u tahay inuu dalkiisu galaangal ku yeesho arrimaha badda. Waxa uu xusay in fursaddaas ee markaasi ay bixisay Somaliland oo horaantii sanadkan uu Addis Ababa kula saxiixday heshiis uu markaasi u gacan gelinaya qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, kaas oo ay si adag uga hor timid dowladda dhexe Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabooyinkan ama tallaabooyinkii u dambeeyey ee Soomaaliya ay ku diidan tahay heshiiskan looga maarmi waayey ee in wadahadal lala yeesho Itoobiyaanka. Dowladda Soomaaliya waxay tabar badan ku bixisay joojinta isfahamka Somaliland iyo Itoobiya, balse laga maarmi waayey in madaxda Itoobiya ay wadahadal la yeeshaan Soomaalidu. Abiy ayaa sidoo kale ku dooday Abiy iska fogeeyey inuu xoog wax ku raadinayo, isagoo sheegay in Soomaaliya iyo dalalka deriska aysan cadow ku ahayn oo ay gaashaan u yihiin, ayna rabaan wada noolaasho walaalnimo, siduu hadalka u dhigay weeyaane. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale ku celceliyey in heshiiskan dhaqangelintiisa uu noqon doono mid taariikhiya, ma uusan sheegin wakhtiga la dhaqangelinayo iyo sidoo kale shuruudaha hor yaalla, balse waxuu sheegay inay Itoobiya aysan ka waaba doonin go'aankeeda, geed dheer iyo geed gaabanna u fuulayso ajandaha iyo aragtida ku saabsan rabitaanka raadinta marinbadeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa yidhi safarada Xasan Sheekh dalalka caalamka uu ku bixiyey isagoo ka dacwoonaya Itoobiya waxa ku filneed inuu yimaado Addis Ababa, innaga uu nala fadhiisto. 10-ka safarow gala Xasan Sheekh hal safar ayaa ka qiimo badnaa oo aniga aan markaas uga wada hadalna, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Abiy mar kale.
Taasoo ka dhigan weerar aan geed loogu gaban oo mar kale uu ku qaaday Soomaaliya. Dhinaca kale, dalalka Eritrea, Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya waa walaalahin ayuu yidhi, mana rabno xanuun aan wada dareenno, waxaan rabnaa inaan nabad ku noolaanno. Dalalkan waa dalal waaweyn oo leh ciidan ee bad iyo sidoo kale dad badan. Itoobiyana waxay la mid tahay walaalka weyn oo gaashaan u ah dhammaan dalalkan oo dhan oo jiri doona waqtiyada ay u baahan yihiin, ee ma ahan cudur gaar ah in Itoobiya loo qaado. Haddaba marka la qiimeeyo dowladda Itoobiya, Abiy waxaa la leeyahay af iyo xaas ayuu geliyey. Eritrea dhinac ayay ka colaadinaysaa, Jabuuti dhinac ayay ka colaadinaysaa, Suudaanna waa sidoo kale, Soomaaliyana haba sheegin. Wuxuu ku dooday in Itoobiyaanka ay ka shaqaynayaan nabadaynta Soomaaliya oo aysan ku howlanayn taas beddelkeeda. Itoobiya ma rabta ayuu yidhi kala tagga Soomaalida, uma hurteen carruurteennii hadday taasi ay rabno, sidoo kale ciidankeenna ma geyneen Soomaaliya. Wuxuu ku dheeraaday waxa uu ugu yeedhay xaq u lahaanshaha Itoobiya ee inay gasho badda, isagoo xusay inay Itoobiya diyaar u tahay in middaas si nabada oo wada hadala wax looga qabto, siduu hadalka u dhigay weeyaane. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay natiijo la'aan ku soo dhammaadeen wadahadallo dalka Turkiga ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana la sugayey tallaabada xigta ee Itoobiyaanka ay qaadayso ee ku aadan is-afgaradkii ay la gashay Somaliland. Balse fariimaha uu dirayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ayaa u muuqanaya kuwo aan marnaba xal u soo jiidi karin arrimaha Soomaaliya. Lama oga sida xaalku noqon doono. Waxaase sidoo kale soo baxaya faahfaahinno culus oo muujinaya in iskudayada qaar ay yihiin kuwo sii xoogaysanaya, wallow dad badan ay isweydiinayaan dooddan. Warar xooggan ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu doonayo inuu soo fasaxa ciidankiisa badda, sida ay muujinayaan ilawareedyo. Saddextii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa la leeyahay waxaa dib tababaro loogu celiyey iyo sidoo kale diyaargarow ciidanka badda. Ku dhowaad 10,000 oo ciidan badeeda ayay dhistay Itoobiya. Ahdaafta iyo ujeedka ay ka leedahana waa inay gaarto biyaha Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay in maalmahana soo aadan ciidanka badda Itoobiya ay soo galaan biyaha Soomaaliya. Sababtoy tahay toddobaad ka hor waxaa gudaha Soomaaliya xuduudda soo galay 5,000 oo ciidan Etoobiyaan ciidan ka badan oo aan la aqoon cidda soo dirtay, meeshay ku wajahan yihiin, ujeedkooda. Degmada Matabaan ayaana laga hor istaagay, dib ayay u laabteen kadib Feerfeer ayayna joogeen maalmo oo Hiiraan ka tirsan. Ciidankaas waxaa la ogaaday tijaabo inay wadeen in is-hor istaag lagu samay karo iyo in kale, inay gudaha Soomaaliya ku nagaa karaan iyo in kale. Haddana sidaasoo kale ayaa la leeyahay inay ahaayeen ciidankaas sahan u sahminaya ciidanka badda oo markii biyaha ay soo galaan ay raadid markaasi wax ka hor yimaada oo caqabada inay ciidankan hordhac u ahaayeen inay la kulmaan iyo in kale. Taas ayaana ka dhigan in Itoobiyaanku ay ku xoojinayeen aragtidooda. Inkastoo Abiy warkiisa uusan ku sheegin inuu ciidanka badda geynayo Soomaaliya, haddana warar hoose oo barta Twitterka ay ku qoreen saraakiil Etoobiyaana ayay ku sheegeen in mustaqbalka dhow ciidanka Itoobiya badda ay geli doonaan biyaha Soomaaliya. Mid ka mid a saraakiisha ayaa yidhi oo barta Twitterka ku qoray warbixin uu ku daabacay, wuxuu ku sheegay inaysan wax shaqaa u hayn ciidanka badda ee Itoobiya hadda, bilaa camalna ay yihiin, balse maalmahana soo aadan camal ay u yeeli doonaan, taasoo ula jeedo inay ka howlgeli doonaan biyaha Soomaaliya. Waa xogta ku saabsan hadaljeedintii iyo sidoo kale qorshaha Itoobiya. Dhinaca kale aynu eegno, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka degay magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Safarka Xamse Cabdi Barre ayaana doodo badan ka soo laabteen marka la qiimeeyo socdaalkiisa iyo sidoo kale ujeeddooyinka safarkan. Xamse Cabdi Barre iyo wafdigan uu hogaaminayo oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Baqdaad ee waddanka caasimadda, waa magaalada caasimadda oo Ciraaq. Waxaana garoonka ee markaas ku soo dhoweey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ee markaasi ee Ciraaq. Sidaan horay u baahinaba xogteenna ku sheegno, safarkan ra'iisul wasaaruhu casuumaad rasmiya Ayuu ka helay hoggaanka sare Ciraaq oo ku marti qaaday dalkaas si ay uga wada hadlaan. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in Xamse uu la kulmi doono dhiggiisa dalka Ciraaq Maxamed Shiyaac, ninka lagu magacaabo Al Suudaani, oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo adkaynta iskaashiga ka dhexeeya labada waddan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay Jamhuuriyadda Ciraaq, halkaasay ku sugan yihiin kadib markii casuumaad ay ka heleen ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq Maxamed Shiyaac Al Suudaani. Waxaa kaloo lasii raaciyey qoraalka lagu baahiyey bogga xukuumadda, ra'iisul wasaaraha ayaa inta uu joogo magaalada Baqdaad waxa uu kulamo la yeelan doonaa ra'iisul wasaaraha dhiggiisa iyo hoggaanka sare dalka, waa hoggaanka sare dalkaas, oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka walaalnimo ee soo jireenka ka dhexeeya labada dal Soomaaliya iyo Ciraaq, iyo sidii loo adkay lahaa iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo guud ahaan danaha ay wadaagaan labada waddan. Sidoo kale madaxda labada waddan waxay si gaara uga wada hadli doonaan, diiraddana u saari doonaan dagaalka ka dhanka argagixisada oo halis badan ku haya dalalka Ciraaq iyo Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay safarro ku bixinayay qaar ka mid ah waddamada saaxiibka laa Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey booqashadii uu dhowaan ku tegey dalka deriska ee Kenya. Waxaa sidoo kale uu u baxay safarro kale oo dibadda, isagoo ka qayb galay shirar caalamiya oo ku matelaya dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan diiradda saartay go'aanno waaweyn iyo sidoo kale safarro diblomaasiyadeed culus. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu muddooyinkii dambe waxay wadeen ajendayaal iyo safarro culculus oo ay ku bixinayaan dalal Soomaaliya iyo sidoo kale iyaguba ay saaxiibo yihiin. Taas ayaa ka dhigan go'aanno waaweyn in laga gaari karo safarka iyo sidoo kale ujeeddooyinka qaar. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu u sii gudbi karo waddamo kale, sida ay muujinayaan ila waraadi lagu kalsoon yahay. Wararkeena kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa canaantii ugu xoogganeed kala dul dhacay taliyaha ciidanka xoogga iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, kadib markii 3 maalmood oo xiriira uu joogay, waa 2 maalmood oo xiriira uu joogay furmaha dagaalka. Siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey hadda soo baxaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay taliyaha xoogga iyo saraakiisha ciidanka militariga inay ku fashilmeen shaqadii loo igmaday, kadib kulan uu kula yeeshay madaxtooyada. Markii uu furmaha tegey, mid mid u wareysa saraakiisha ciidanka dowladda ee xoogga dalka Soomaaliya furmaha jooga, su'aalo weydiiya dood ay ka taagneed muddooyinkii dambe, mid midna ay uga jawaabeen su'aalihii uu weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya. Sida warbixintaanaynu ku helnay ee madaxweynaha Soomaaliya saraakiisha waxa uu weydiinaya kow, xiriirka ay la leeyihiin saraakiisha ka sarreysa taliyaha xoogga, wasaaradda gaashaandhigga iyo fariimaha uga yimaada taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyo sidoo kale su'aalo kaloo ku saabsan in loo baahan yahay ajandayaal waaweyn iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan inay kaalin xooggan ku yeeshaan. Taas ayaana ka dhigan su'aalihii weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh oo 2 maalmood ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanka Wargaadhi, ayaa la kulmay dhinacyo kala duwan, waxaana uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Kulamo culus ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya, kuwo kalena way soconayaan hadda, siday muujinayaan ila waraadyada madax Suldaanka Tiif uu ka helay ee Villa Soomaaliya. Deegaanka Wargaadhi iyo Shabeellada Dhexe ayuu kulamo kula qaatay saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, hormuudka deegaanka iyo dhinacyo kala duwan, wuxuuna kala hadlay doorkooda ku aadan xoreynta deegaanada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale ee Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug. Xasan Sheekh ayaa dadka reer Wargaandhi uga warbixiyey sida dowladdu ay u diyaarisay qalabka gaadiidka, horumarada ciidan iyo sidoo kale hubkii lagu dhammaystiri lahaa xoreynta gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kormeeray saldhigga militari ee laga hirgeliyey deegaanka Wargaadhi, kaas oo aad u weyn una fududaynaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed baahiyaha farsamo ee muhiimka u ah jiidda hore dagaalka iyo dhammaystirka howlgalka dalka looga xoreynayo kooxda argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale tuutaha u xirtay halganka xoreynta dalka.
Waxaana uu bilaabay qorshe. Madaxweynaha ayaa la soo warinayaa inuu dhegaystay baahiyaha ciidanka xoogga ee dalka ay qabaan iyo sidoo kale sida argagixisada looga guulaysan karo. Xasan Sheikh ayaa la leeyahay taliyaha ciidanka xoogga ayuu u sheegay inaysan suurtagal ahayn ajandaha iyo aragtida uu ku maamulayo taliska ciidanka xoogga, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la qaato go'aanno waaweyn, taasoo ah su'aalaha la isweydiinayo. Wararkii ugu dambeeyey hadda soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in madaxweynuhu uu ku laaban karo furmaha dagaalka marka la qiimeeyo diyaargarow uu waday maalmihii lasoo dhaafay. Lama oga xilliguu laaban doono, sidoo kale lama oga siday muujinayaan wararka iyo warbixinnada soo baxaya waxaa laga fila karo canaanta uu markaasi duldhigay talisyada ciidamada. Waxaa suuqa ku jira warar kale xooggan oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in isbeddel deg deg ah lagu sameeyo ee dhinacyo kala duwan, sida taliska xoogga, taliska booliiska, taliyaha qaybta gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka. Warkaas oo si weyn ugu faafay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada. Xaalku siduu noqon doono lama oga iyo goorka xilka laga aba goorta xilka laga qaadi doono. Warar kaloo gaar ah ayaase waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu wado wada tashida ugu dambaysay, wallow warar hoose ay sheegayaan in culays uu ka taagan yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya cidda loo magacaabayo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa warar hoose sheegayaan in sidoo kale ay kala aragti ku yihiin oo isku markaasi isku fahmi la'yihiin cidda loo magacaabayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, maadaama Sulub Axmed Firin iyo Xamse Cabdi Barre ay isku yihiin hal qoys ama hal beel ay ka soo jeedaan. Taas ayaana ka dhigan in Xamse uu ku difaacayo Sulub guriga ee markaasi taliska booliiska. Ugu dambayntii, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa magaalada Nairobi ka wada kulamo xooggan. Warar hoose ayaa sheegaya inuu ka soo laabtay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan ayaa la leeyahay wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka dowladda Imaaraadka u sheegay inuu musharax u yahay maamulka Galmudug, taageerana uga baahan yahay. Ma uusan shaacin isagu oo si official uma sheegin, laakiin warar hoose ayaa sidaasi sheegaya in ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan madaxweynaha Galmudug. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo hankiisa heerkuu gaarsii markaasi doono. Cabdiraxmaan ayaa waraysi uu bixiyey kuna sheegay in kursiga xildhibaannimo wax natiijaa uusan ku soo kordhin, dadkiisana waxba ugu qaban, deegaankiisana waxba ugu qaban, $5,000 uu iska qaato, sidaa daraaddeed uu ka fakerayo ka mid ahaanshaha baarlamaanka Soomaaliya. Maruu la hadlay warbaahinta BBC da ayuu sidaasi ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dood xooggan ayaa arrintaasi ka dhalatay. Beesha kursigan iskale ayaana durbadiiba ka fal celisay oo waxay ku sheegeen in gef iyo aflagaada ay tahay arrintaa, maadaama isagoo kursigan soo doontay la siiyo lagu sharfay, sidaa daraaddeed uu ku ixtiraami waayo, sida dhallinyaro ka mida dadka uu kursigan ku matelo ay Suldaanka TV u sheegeen. Cabdiraxmaan haddii kursigan uu ka tago ma ku guulaysan doonaa doorashada Galmudug oo Imaaraadku arrintaas ma kala shaqay doonaa? Abudhabi ayaa la soo warinayaa in muddooyinkii dambe ay waday in maamulada ay geestaan shakhsiyaad iyaga daacad u ah. Lama oga siday ku geyi karaan iyo halka xaalkoodu ku biyo shuba doono. Taas ayaase ka dhigan in la filo karay in Imaaraadku ay doonayaan dagaal inay la galaan Villa Soomaaliya, maamuladan ay ku soo dhisaan. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtaana halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.